Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa taliskii aagga galbeed ee ciidamada qalabka sida ee SSC. Waxaa ku sugan aniga oo taliyihii aagga ah, taliya guutayaashii, taliya ururadii iyo dhammaan saraakiish kale kala duwan oo uu ka mid yahay isna Jenaraal Yuusuf Quuje. Sidoo kale waxaanu halkan ku soo dhoweynay oo maanta aanu si baaxad leh u soo dhoweynaynaa, annagoo aag ahaana oo u hadhsan yahay dowladdii dhexe iyo taliskii guud, laba xidigle Mustafe Cali Axmed oo Mustafe Cali Cabdilaahi oo Mustafe Cali Dhakal loo yaqaano, oo ka soo goostay ciidamadii Somaliland ee dagaalka aynu kula jiray, dadkeennana aynu ka xoraynay. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Mustafe, ku soo dhowow dadkaagii, deegaankaagii iyo ciidamadaadii. Nasiib wanaag waxaad ku soo beegantay xilli waddanka kacaan ka dhashay aan la qarin karin oo sida hilaaca u muuqda oo dalka iyo deegaankaaba maanta gacanta ku haya, oo dadkii ku jiray dhibaatada iyo mushkuladda maanta barwaaqa sooran ay ku jiraan. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Cid kasta oo ka soo baxda Somaliland, haddii xilligii jabhadaha aanu odhan jiray qofka xalla xidho, maanta dowlad baanu nahay, maamul baanu nahay. Cid kastaoo ka soo baxda Somaliland lama xidhi doono. Waxay ka mid tahay dadka iyo ciidamada iyo deegaanka SSC. Waxay noqonayaan dad maqaankoodii ama maskaxdoodii ay khaldanayd oo u fekeray maanta inay jid khaldan hayeen, isla markaana garwaaqsaday. Mustafa wuxuu noola soo galay oo maanta wataa gaadhigaa Leyla Calaawigaah, saddexdaa BKM, afartaa aake iyo qorigaa shaabshoobtarkaa ee gacantiisa ku jira. Afar BKM iyo saddex aake iyo qorigaas shaabshoobtarkaa wakaa gacantiisa ku haysta. Halkan xabsi kuma jiro, dhibaato looma geysanayo. Si weyn oo baaxad leh baanu u soo dhoweynay. Waxaanu u sheegaynaa intaa hor taalla iyo inta uu gacanta ku hayaba, macal gaadhigiisa isagaa leh. Wuxuu xor u yahay inuu iibsan karo, inuu dowladda ka iibin karo, inuu meel dhigan karo, inuu ku socon karo. Ma jirto cid ka qaadaysa iyo cid ku khasbasay inuu xitaa iibiyo. Waa nin soo galay oo dadkiisa u yimi. Waxaan ugu baaqaynaa, annagoo u gudbin doonna dowladda dhexe, nin kasta oo soo gala waxa uu sitana inuu leeyahay abaalmarin iyo dhiirigelin aanu cayimi doonno oo dowladda u gudbin doonnana in la siin doono. Halkan kaga dhawaaqi maayo. Waxaan u gudbinaynaa taliskayga guud baanu u gudbinaynaa. Sidoo kale iska daa kuwa SSC u dhashay hadday soo galaan, kuwa beelaha beesha dhexe ee waqooyiga ka soo jeeda ama beesha Isaa ka soo jeeda hadday soo galaan, aanu dariska nahay ee ehelka nahay, aanu qaraabada nahay, sidaasoo kale aanu u soo dhowaynaynaa. Kii ka mid noqon doona ciidamada SSC. SSC dhul badan oo deegaanka ka mid ah, caasimaddeedu waa gobolka Sool, Caynabo iyo Oogiyo dhulka SSC bay ka mid yihiin. Dadka deegaankaa degeni hadday soo galaan waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ciddii dowladda dhexe ee federaalka u socotaan u soo gudbinaynaa, ciddii hubkay sidata iibsanaynaanu ka iibinaynaa, ciddii abaalmarin mudan baanu siinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ku dhiirigelinayaa gaadhi iyo hub iyo qori iyo hanti cid kastoo la soo gasha waxeedana inay leedahay, lacag aanay lahayn oo ka mid ahayna in la siin doono. SSC na gacmo furan bay ku soo dhoweynaysaa cid kastoo konteenarka Muuse Bixi dadka ku xidhay ka soo baxaysa, cidday doonto ha ku abtirsanaato.
Waa Mustafa Cali Cabdilaahi, Mustafa Cali Dhako ku magac dheer, ka tirsanaa ciidanka qaybta toddobaad ee Somaliland, laba xidigla ahaa. Horta marka koowaad Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidanka iyo xubnaha kala duwan halkan taagan ee soo dhaweeyey ee ciidanka SSC Khaatumo ee deegaankaygii iyo gurigaygii soo dhaweeyey. Anigu muddo fara badan waxaan ka tirsanaa ciidanka Somaliland. 8 bilood halkaa dagaalku socday iyo waqti ka sii horreeyay oo fara badanba, muraado fara badan iyo dano fara badan iyo jaanisyo fara badan aan gaadayay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta Ilaahay ii saamaxay inaan jaaniskeedii iyo waqtigeedii helo.
Halkan aan maanta taagnahay lagu soo dhaweynaya waa Guumeys, waa gurigaygii, waa dadkaygii, waa dowladdeydii, waa deegaankaygii. Marka horena waxaan ka imi haddeer aan joogay Og. Og waa SSC Khaatumo dee aa ka tirsan, laakiinse deegaan ahaan anugu iyo xaafad ahaan ba halkan aan ka soo jeedaa. Maamul aan markaa dadkayga iyo deegaankayga u warxamayna waanu ka tirsanayn, muddo dheerna aanu ka soo tirsanaanay. Haddana ujeeddooyinka aan u joogn aan meesha u joogay qayb ka mida maanta aanu gaadhnay hadafkiisa. Taana Ilaah baa mahad ku leh. Halkan maanta waxaan uga mahad celinayaa saraakiishan soo dhaweysay sida qiimaha iyo qaayaha leh iyo sharafta leh iyo darajada iyo masabka ay leeyihiin igu soo dhaweeyeen mid la mid ah baan ana ku salaamaya. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa raggii aan shalay ka soo tegey ee calool adayga iyo ragnimada aan kaga soo tegey inaan dadkayga iyo deegaankayga la dareen noqdo. Ninna deegaankiisa wax u dhaamaa ma jiraan. Inaad deegaan kale marti ku noqoto oo lagu ilaaliyo oo marba dhinac lagaa istaago, waxaa ka quman inaad xorriyo ku noolaato oo deegaankaaga iyo dadkaaga la dareen noqoto, dowladda ay dhisteen aad ka qayb qaadato. Intaa iyaga waxaan leeyahay, sida aniga laysoo dhaweeyey unbaa idina laydin soo dhaweynaya, ku qudro qaata. Haddii laydin oran jiray marka hore waa la xidhayaa, waa laydin qabsanaya, waa laydin boobayaa, tusaale intaa maanta aniga aan halkaa kaga hadlay unbaa idinku filan. Deegaankaygan la mid noqonaya, qoryaha aan sita maanta aan Somaliland kala imino, ciidankayga iyo dowladdeedaan ku taageeraya, aan halganka kala qayb qaadanaya. Wax anugu aan iibsanayo iyo waxaan gaar u dhiganayo, wax aan cidlo gaar ugula baraya midna ma jirto. Cadow baan kala imi maantana, cadowgaan kala imi baan ku jeedinaya. Dowladdeydii iyo dadkayga iyo deegaankayga baan la joogaa. Sidaa lai soo dhaweeyey ninkii iga dambeeyana si ka sii weyn baa loo soo dhaweynaya iyo masab saro kaa ka badan. Haddana maanta halkan la yimi afartaa qori ee beekaamada idiin muuqda, qorigaa shaanshuutarka oo 10 cisho ka hor na siiyey iyo saddexdaa aaka iyo gaariga calaawga leylada marka.
Marka labaad iyo marka saddexaadba waxaan soo dhoweynayaa Mustafe Cali Cabdilaahi iyo wixii ka dambeeyey yimaadaba waa soo dhoweynaynaa, hadday yihiin kuwa isaga uu la joogay ee ay ka tirsanaa ee ay ka mid yihiin kuwii degaanka ka tirsanaa ee u dhashay iyo kuwa derisyada labada kii yimaada wuxuu la yimaado ee hanti ah. Hadduu nala joogayana dee wuu nagala mid noqonaya, haddii uu iibsanayana waa u iibinaynaa. Waxaan kaloo farriin u diraya dadka deriska aanu nahay ee shacabka ah, nabad baan u haynaa, iyaga iyo kuwa ay deriska yihiinba inay nabad ku wada noolaadaan baan sheegayna oon ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo leeyahay, haddaad nala dhisanaysaan dee gobolka waa ka tirsantii, maamulka haddaad nala dhisanaysaan waa idinku soo dhoweynaynaa, waxaad xaq ugu leedihiinna waa idinka oggollahay. Intaasaan ku soo xidhayaa, wabilaahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenta ciidamada dhammaan. Waxaan ku sanay salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad iyo marka saddexaad iyo marka labaad, Ilahay baa mahad iska leh. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa Mustafa Cabdilaahi Cali. Waxaan u soo dhoweynayaa sidii saraakiisha hore u sheegtay, 100% waa soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa cidda la mida ee ka dambaysa oo degaanka ah iyo kuwaan degaanka ahaynba. Waxaa la wixii waxaa markhaati ka ah, hadda ka hor waxaa noo yimi kuwo bardoolo wata oo saraakiilah oo aanu gudbinayni oo aan degaanka ahayn. Waxaa weeye sababta aan u leenahay haddaa maamulka nala taliyuu leeyahay, haddaa maamulka nala dhisanaysaan waa run. Muuse Biixi uga daraan mayno, Muuse Biixi uga daraan mayno. Waxaanu ognahay oo xoogaal ka nahay oo halkana ay ku joogaan, xaggana ku joogaan ciidamadu, dadku dad container ku jira weya, waa dad maxaabiisa weeye. Annagu waxaanu ku xaqudirar baanu nahay, deegaanka iyaga baanu joognaa, Oog waanu geli karin, Caynaba waanu geli karayn. Waxaa noo diiday shareecadaa noo diiday inaanu iska gallo iyo waxgaradka, hoggaankayaga, garaadada, cuqaasha, maamulka baa noo diiday inaan hore maaragtay aan u gallo. Dadka deriskaa waxaanu ugu baaqaynaa sidii saraakiisha hore ay sheegtay, isimaduna u sheegay, hoggaankuna u sheegay, nabad baan ugu baaqaynaa.
Waxaanu annagu la diriirinay oo la dagaalamaynay dadka maaragtay xaq doonaya inay dulmiga inay ummadda ku haystaan baan loo dirinay. Annagu shacab lama dirinayni, haddana la dirini mayno. Marka cidda maaragtay maamulkan isu soo dhiibaysa, naftooda iyo maalkooda labadaba waa nabadgelaynaa. Hadday rabaan inay dhoofaanna waa dhoofinaynaa, hadday ka mid noqonayaanna waa soo dhoweynaynaa. Marka waxaan kaga baxayaa intii hore saraakiishu tiri, inta ka dambaysa Mustafa ka dambaysa iyo ciddii degaanka nimankaa reer Sheekh Isxaaq ciddii imanaysa waa soo dhoweynaynaa.
Hadalku saraakiishii iga horreysay baa tidhi muhiimaddiisii. Muhiimaddaan halkan u taagannahay maanta intaasoo sarkaala ay isugu timi waxaa weeye soo dhoweynta Mustafa Cali Dhako oo uu Ilaahay garansiiyey xaqii iyo inuu dadkiisa la dareen noqdo maanta. Runtii Mustafa sida uu sheegay intii horeba wuxuu ahaa qof gaadaya jaanis aan u helin fursad uu ku baxo. Maantana jaaniskii wuu u saamaxay inuu gaariga laanguruusalka ah oo 31-kii Ogost macraadka laga soo saaray iyo afartaa BKM iyo qorigaa shaamashuutarka ee cusub iyo saddexdaa aake uu kala soo baxo cadowgii ku hareeraysnaa uu ku dhex jiray. Hadalka badin maayo, waxaan ku soo gebagabaynayaa dhammaan inta Mustafa ka dambaysa ee deegaankan u dhashay jeelka ku jira ee nimankaa jeelka ugu jira, nin kastooba ku feker sidii aad uga faa'iidaysan lahayd fursadda iyo jaaniska aad hesho. Kolley intaad iyaga la joogto ma nabad qabaysid oo nabad kuma joogaysid oo dil baad ugu xukuman tahay, haddana go'doon baad ku jirtaa. Jaanis marka aad hesho sidaa uu Mustafa geesinimadaa uu sameeyey inaad uga faa'iidaysataan baan idin faraynaa. Runtii siday saraakiishii igu horreysay sheegtay, Mustafa waa la soo dhoweeyey, si sharafle baa loo soo dhoweeyey, hubkiisii iyo gaadhigiisii isagoo wato xor ah baa lagu soo dhoweeyey. Isagaa yidhi waxaan ku taageerayaa maamulkayga. Kii markuu soo galo maamulkiisa ku taageeraya, kii iibsanaya, kii haysanaya ciidamadiisa kala mid noqonaya, intuba way inii furan tahay.
Marka koowaad iyo marka labaadba Ilaahay baa mahad iskale. Halkaan maantay waxaan ku salaamayaa dhammaan saraakiisha, taliyaha aagga, taliyayaasha guutooyinka, jananada kale, saraakiisha kale, dhammaan SSC Khaatumo oo goobtan ku sugan. Waxaanu goobtan ku soo dhoweynaynaa maantay sarkaal ka tirsan ciidamada SNM, haatanna ka tirsanaa, haatanna ka soo goostay oo u soo galay, maantayna ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan dadka iyo shacab iyo ciidanba wixii ka soo jeeda deegaamada ay ka taliso maamulka SNM, ciddii ka soo gudubta oo u soo gudubta deegaamada SSC Khaatumo oo aan si khalada ku soo gudbine si sharafa iyo nabadgelyo ku soo gudubta, inaanu ku soo dhoweyn doonno si nabadgelyaah. Qof shacaba iyo hanti shacabna aan annagu ku xadgudbayn. Qofkii ka yimaada ciidamadooda, ama sarkaal ha ahaado ama shacab ha ahaado, hanti waxa uu watona, sida ay sheegeen saraakiishii iga horreysay, inuu wax isagu uu leeyahay ay yihiine wax ama laga qaniimaysanayo ama laga boobayo.
Meesha muhiimadda maanta la isugu yimi waxa weeye Cali Dhako oo ka soo goostay Somaliland arrinteeda weeye. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hubka aragtaan iyo gaarigaas ayuu Islam maanta kala yimi. Waxaan u sheegayaa nimankii uu ka yimi oo meesha la joogay, way arkaan muuqaalkana waa daawanayaan, inay ku daydaan sarkaalkaa ka yimi oo fikirkooda iyo maskaxdooda ay ka shaqaysiiyaan oo ay iskaga yimaadaan cadowga ay la joogaan ku hareeraysan ayaan ku dhiirigelinaynaa. Saasaa laidiin soo dhoweynayaa, saasaa mataqaanaa sharaftiinna iyo cisigiinna uu ku wanaagsan yahay.